Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kulan la qaatay maamulka iyo bulshada degmada Xudur. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo sheegay inay Al-Shabaab kala wareegi doonaan deegaanada ay haystaan. Iyo ciidamada Puntland ee ku sugan degmada Badhan oo xiray gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Baran ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan. Iminkana qadar yaro adeega xayeysiiska ah. Isku soo noqod wanaagsan. Intaad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiiyo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay maamulka iyo bulshada degmada Xudur, sida warkan inugu ambaqaadayo waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa xalay kulan soo dhaweyna looga sameeyey magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Kulankan oo ahaa casho sharaf ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka waxa uu la yeeshay xog wareysi ku aadan baahiyaha ay qabaan dadka deegaanka, waxauna sheegay ra-iisul wasaaraha in baahiyahooda wax laga qaban doono. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu mahad celiyey bulshada Xudur sida ay u xureysteen deegaanadooda, wuxuuna sheegay in adeegyada aasaasiga ah dhammaan deegaanadan laga hirgelin doono.
Waan ogahay inaad baahiyo badan qabtaan. Waxaan la kulmay dhammaan mas-uuliyiinta reer Xudur, aniga iyo madaxweyne Cabdicasiis oo ah markii afaraad ee uu yimaado Xudur sidii madaxweynaha loogu doortay. Taasaa daliil u ah inuu rabo dalkiisa inuu wax u qabtay dadkiisa. Waxaa naloo soo bandhigay baahiyaha a qabtaan, annagoo la kaashanayna dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo beesha caalamkaba. Waxaan laga bilaabo maalinta berri ah indhaha dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka kusoo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan dadka reer Xudur loo soo gaaro loona caawiyo. Hay-adaha dowladda ama amni ama horumar, waxaan leeyahay halkan waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, dhulkooda xoreystay, horumar sameeyey, soo gaara. Hay-adaha caalamigana oo dalkeena ka howlgalana waxaan leeyahay waa laydinkula xisaabtamayaa haddii aadan Xudur waxa ay rabaan u qabanina. Waan idinkugu sheegaynaa cod dheer haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad oogteen dhaqanka Soomaaliyeed. Soomaalidu waa dad weji furan oo albaabadooda furan yihiin oo martida soorta, oon ka fikirin waxa ay haystaan ama waxa ay berri cunaayaan. Magaaladan intaasoo sano dhibka ku jirtay, laakiin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay u kaceen, ay xoreeyeen. Waxaa naloo furay albaab walba.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dadka degan deegaanada Xudur, Tiyeeglow iyo Rabdhuure ugu baaqay in ay tusaale cad ay u noqoto degmada Xudur iyo sida ay ammaanka kaga shaqaysay.
Waa wixii aan 2 sano iyo bar u sheegayna shacabka Soomaaliyeed, aniga madaxweynahayga, oo ah dowladnimadu waa dadkoo isu tegey, waa wiil iyo gabar isxilqaamay, waa qof wax dheeraadaha sameeyey, waa qof isagu isku tashaday. Laakiin aan tusaale u la-ayn, tusaalihiina aan ugu nimid Xudur. Waa ku mahadsantihin. Dad badan oo Soomaaliyeed ay ka mid yihiin kuwa Tiyeeglow ka yimid ama Rabdhuure ka yimid iyo kuwo kale oo degan dhul uu cadowga haysto, waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood ay dareemaan qalbi jab.
Socdaalkan ra-iisul wasaaraha uu ku marayo qaar ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay qayb ka tahay horumarinta iyo kawarqabka dowladnimada, wuxuuna ra-iisul wasaaraha hore u shaaciyey in safarkiisa oo salka ku hayo kawarqabka dowlad goboleedyada qaar oo safar oo beryihii dambe ku tegayey. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay Al-Shabaab kala wareegi doonaan deegaanada ay haystaan, sida warkan inagu akhrinayo waryaheena Xamdi Xiis.
Shir kadib heshiisiinta Galmudug oo galaya maalintii afraad ayaa waxaa maanta kasoo qayb galay oo su-aalo la xiriira arrimaha amniga lagu weydiiyey wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Ergada ka qayb galaysa shirka ayaa wasiirka ku weydiiyey su-aalo ku aadan arrimaha amniga iyo sida dowladda gacanta ugu dhigi karto deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, ay dhowaan xureyn doonto deegaanada ka maqan gacanta dowladda, islamarkaana bulshada deegaanada la xoreeyay ay u sameyn doonaan dib u dejin.
Qorshaha marka ciidamada militariga ay qabtaan waa runteed, waxaa daba socday strategization oo ah wasaaradda arrimaha gudaha oo uu sameynayso deegaankaasi maamul, sidoo kale wasaaradda amniga oo iyadana laga rabo inay booliiska meesha eegeyso, wasaaradda badanaa ka shaqeynaya, wasaaradda gargaarka oo meeshaas waxay markaas loogu baahday gargaarka gersiin lahayd, sidoo kale wasaaradda cadaaladda iyadana maxkamadaha meeshaas garsoorka geynayso. Waxaasaan isdaba socdo sumaysaa ula socot waa runtaa, laakiin hadda 400 aad mar dhow ka baxayso school boliisiya oo laga soo hareeyay Koonfur Galbeed. Dhibka jiro boliis waa haynaa anaga, laakiin marka meesha la xoreeyo booliis kale haddii la geeyo, dadka badanaa waxay leeyihiin booliiska deegaankeena maaha. Marka waxaa laga qoray booliis deegaankaas ah laba arrin dartooda. Hadhow marka nabadgelyo dhacdo waa laga bedeli karaa meesha, laakiin marka hore, maalmaha hore, waxaa noo muhiim ah in dadka deegaanka ay deegaankooda ayaga nabadgelyo ama amnigooda ay sugtaan, ayaga kala yaqaan.
Wasiirka amniga ee xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa dhanka kale ka dhawaajiyay in ciidamada cusub ee la qaadanayo ay noqonayaan kuwo ka madax bannaan waxyaabaha muqaadaraadka ah.
Sheekh Cabdikariim wuxuuna weydiiyey muqaadaraadka dad isticmaala ma jiraan u dhunto ama weli wax ma u dhiminaysin oo jaga ah. Sheekh, xaqiiqdii meel kasta waa ka sheegnaa muqaadaraadka ma wixii hore loo qoro dhuumanaya mise wax hadda la qorayo? Wax hadda la qorayo, shuruudaha ugu horeysa waa inuu qofka muqaadaraad uun lahayn, wax balod uunan lahayn sideedaba. Sidoo kale inuu wax qori karo, waxna aqri karo, da-diisa inay 18 ilaa iyo 30 jir u dhexayso. Intaas waa shuruudaha oo basiga ah. Marka muqaadaraad ma rabno, waxna looma dhiibanayo. Qof asagaba naftiisa daryeeli waayo waxna ma daryeelo. Alxamdulilah rabbi caalamiin.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ciidamada Puntland ee ku sugan degmada Badhan ayaa xiray gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Baran ee Somaliland. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Maxamed Axmed Gacmo Dheere.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa maanta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxay ku xireen gudoomiye ku-xigeenkii Somaliland ugu magacawnaa gobolka Baran. Xilli ay ahayd abaara 10-kii subaxnimo ayaa gudoomiye ku-xigeenka lagu qabtay bartamaha magaalada Badhan. Ciidamada xiray gudoomiye ku-xigeenka ayaa ahaa ciidamo dhowaan la sameeyey, kuwaas oo loogu magacdaray ciidanka xasilinta ee degmada Badhan. Mar aan la xiriirnay mas-uuliyiinta gobolka iyo laamaha ammaanka ayaa waxaa noo suurtageli weyday inaan wax jawaaba ka helo dhinaca Puntland. Sidoo kale waxaa iyaguna xiriir la sameynay mas-uuliyiinta gobolka ugu magacawnay Somaliland, kuwaas iyagana wax jawaaba aanu ka weynay. Xariga gudoomiye ku-xigeenka ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay magaalada Ceelbuh ay soo gaareen saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Bilihii ugu dambeeyey waxaa jiray ciidamo kasoo goostay Somaliland, kuwaasoo kusoo biiray maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa isaguna iscasilay wakhtigaasi guddoomiyihii Somaliland ugu magacawnaa gobolka Badhan, Cali Xuseen Soomaali, kaas oo intaasi kadib loo soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Puntland. Waa Maxamed Xasan Cagti Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Madaxweynaha Puntland ayaa dib ugu laabtay Garowe kadib 2 toddobaad uu safar uu ku maqnaa, sida warkan inoo ambaqaadaya waryaheena Maxamed Saalax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalka maanta dib ugu soo laabtay kadib muddo 2 toddobaad ku maqnaa dalalka Itoobiya iyo weliba Imaaraadka. Madaxweynaha waxaa garoonka magaalada Garowe Jenaraal Maxamed Abshir ku soo dhoweeyey ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, xubno ka mid a labada gole ee dowladda. Madaxweynaha ayaa warbaahinta la hadlay, balse afhayeenka dowladda Jaamac Yuusuf Dabaraani ayaa warbaahinta uga warbixiyey safarka uu madaxweynuhu ku maqnaa.
Halkan garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe waxaa soo gaaray oo lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa wadamada Etoobiya iyo Imaaraadka. Soo dhoweyntiisa waxaa maanta hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Abukaate Cabdicasiis, oo ahna sidoo kale kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Puntland, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Toddobaadkan oo hadda maantana soo dhoweynta madaxweynuhu ay dhacdo dalka dib ugu soo laabtay waa toddobaad taariikhiya ee reer Puntland meel walbay joogaan, waana toddobaad laisu diyaarinayo qabsoomidda shirka maalgashiga ee Puntland oo qorshuhu yahay inuu bilowdo 15-ka ilaa 17-ka Sebtembar 2019. Shirkaasi oo dabca isna indhaha adduunka haatani kusoo jeedaan oo looga hadlayo fursadaha maalgashi ee ka jira Puntland, shirkado badan oo adduunka dacaladiisa ka kala yimi iyo madaxna ay isugu iman doonto.
Soo laabashada madaxweynaha ayaa imanaysa iyadoo la filayo in maalmaha soo socda uu magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka furmo shirka maalgashiga ee Puntland. Maxamed Salxiis, BC, garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kormeeray dhismayaal ku yaala jaamacadda Camuud ee Boorama, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Axmed Ciiltire.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku soo maray dhismaha biriijka isku xidha magaalada Boorama iyo jaamacadda Camuud oo gebagaba ku dhow, kaasi oo dhiskiisa uu ballan qaaday madaxweyne Muuse Biixi sanadkii hore. Kormeerkani uu maanta madaxweyne Muuse uu ku soo maray biriijka waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo guddoonka jaamacadda Camuud. Kaasi kadib markii mas-uuliyiintu ay soo indhaindheeyeen halka ay howlaha biriishkan ay marayaan, waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo maareeyaha hay-adda jidadka Somaliland oo ka warbixiyay halka uu dhiskani marayo.
De waxaanu joognaa biriijkii jaamacadda Boorame oo uu ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo maanta runtii soo booqday. Sida muuqata biriijkii meel fiican buu marayaa. Guddida gacanta ku haysay, guddida jaamacadda oo Professor Saleemaan iyo guddidiisa, shaqaalaha hay-adda DRA, hay-adda waddooyinka, injineerada, dhammaan shaqadu si fiican bay halkan uga socotaa. Waxaanu runtii ku rajo qabnaa oo ku rajo weynahay in uu u dhammaadaa sida ugu dhaqsaha badan. Sida qorshaha noogu jirta annaga waa December in uu noqdo xadhigga laga jaro oo biriijkaasi dhammaado.
Horta madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay. Waa weliba dareenkan cidimo weydiina, isagun baa la yimi in la dhiso bahalkaa. Baahi buu arkayo ilaa yaraantii uu arkayey. Biriijkan markaad eegto waa un target. Weliba labadii bilood oo u dambeysay injineerku intaanu Allahu naxariiso dhiman lama shaqayno, isaga xanuunsanayey. Wakhtigiisiina uu ku socdaa, maaliyaddiina sidii loogu talagalay marka horeba wuu ku socday. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo raggii farsamada ku hayay iyo waddooyinka iyo intoo dhan isku wada dar.
Waxaa keliya laga midaysanya maanta waa jaamacadda Camuud iyo buuraha. Buurahaasuna aynu badbaadinayo jaamacadda. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay. Horumarkaa waddadaasi ay keentayna de waxa weeye mid aanu qiyaasi karna maaha, waa mid taariikhdu xusi doonto hadduu Ilaahay idhaahdo. Dee waxaa markaan ku yar xamayna war shantii ugu horreysay hadduu sidan sameeyey, shanta dambena dee waxa uu soo waday wax ka weyn. Marka insha Allahu Ilaahay noo hirgeliyo.
Annaga farxad mar koowaad iyo mar labaadba waxaan maalintii aad ku dhawaaqday, iyadoo aan cidina aanay ku weydiisan, iyadoo iskuula jaamacaddu waad ka baxday, dabeedna dhibaabaheedii aad ogeed darteed waxaad tidhi maanta biriiskaasaan dhagax dhigaya, kagamaad hadhina lacagtiina waad bixisay. Waa kaasoo wuu noo dhammaaday. Waa wax lagu faanayaa oo haddaannu gobolka Awdal nahay dhammaantii aanu ku faanayna.
Ugu dambayntii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta dhiskani gacanta ku haysta.
Waa Ilaahay mahadii. Waxaan u mahadnaqayaa odayga Professor Salebaan oo gacanta ku haya arrinta bridgeka, inuu si wanaagsan dhaqaale ahaan, wakhti ahaan iyo odaynimo u wado, iyo injineeradii ka howlgalay. Injineerka dhintayna u xariisto. Faaraxna waa nin mas-uula, waad u doortay in lagu aamino, kaana waynu dhammaynaa insha Allah. Waxaa hubaala inaynaan waxba kala karin ilaa uu dhammaado oo weliba loo dhammaystira hareeraha iyo wixii uu baahan yahay ee safetyna loo dhammeeyo. Midh baan odhanayaa oo shalay waxaan soo saaray wareegto danta guud waxaa loo kaydinayaa qayb ka mid ah shaqaalaha iyo ciidamada dhulkii ay leeyihiin si guriga loogu dhiso. Horta dhulka hore waa in la dhigaa, Deetana guryahaanu bilaabna si loo dhisi lahaa. Mar haddii fikrad la helo, wuxuu haddii rag tashado, Rabbina ku gargaaro, way rumoobaan, waynu dhis karaynaa.
Innagoo ah shirkadda Shaaba ee gacanta ku haysa maamulka biyaha, waxaan halkani ku waaberisanay saaka oonu diyaargarownay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saaka qalinjabinta jaamacadda u imanayey gobolka Awdal, caasimadeeda magaalada Boorama, taasi oo sii dhoweynta iyo sida yuhuuntu ay yani raalliga uga tahay madaxweynaha, taasoo lagu qadarinayo waxqabadkiisa 2da sannadood muddada ku dhowow xilka hayo, biriijka jaamacadda oo magaaladu marka daadku maro kale xidhmaysay.
Axmed Ciiltire, magaalada Boorama.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa sheegay inay soo qabteen dhalinyaro fal amni darraha u geystay gabar xilli uu booqday iskuul ku yaalaha Boosaaso. Warkan waxayna ambaqaadaya wariyaheena Cabdirashiid Jaamac Boos.
Booqashadan uu ku tegay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari dugsiga sare ee Boosaaso iyo iskuulka Al-Imaamu Annawaawi ayaa ujeedku waxa uu ahaa sida ay isku baran lahaayeen ardayda iyo taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari. Taliyaha ayaa ardayda iskuulada uu booqday kula dardaarmayay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si ay u fududaadaan howlaha amni ee ka socda gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale ardayda ku baraarujinayay in ay booliiska ka cabsan oo ay la shaqeeyaan, ammaankana si wadajira loo sugo.
Waxaa nasiib darro ah marka ininkoo dhallinyaro ah, nin waliba walaashiis ama gabadhiisa lama jecla inuu intaasu ay gaarto. Wuxuu la jecel yahay inay hore madho, inay fiicnaato, isagu wanaagsanaado. Marka waxaa lagaa rabaa gabar kasta oo Soomaaliyeed ama halkan joogta ama gobolka Bari joogta inay tahay walaashaa, tii adiga dhinacaaga taagnayd, tii horumarka kuu keeni lahayd, inaad tixgelin gaara siisaa lagaa rabaa, siiba gabdhaha. Marka waxaan leeyahay arrinkaa nin walbow inaad ka feejignaataa lagaa rabaa, inaad u sheegto kuwa kalaa lagaa rabaa, inaad ku waanisaa lagaa rabaa. Ardaygu qofka waxa weeye hoggaanka dhismaha waddanka u ah, oo diinta u ah, oo dadka u ah. Marka kii wax kharribaaya in aduu tidhaahdo, "War adiga ardaynimo soo marin maya, xaaladda jooji, iskuolkii xagee baa ka gaadhay, maxaa kaa siiya, see wax kaa yihi?" Arrintaasu muhiim bay noo tahay.
Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qeybta booliiska oo la hadlayay ardayda, ayaa waxa uu sheegay inay xalay soo qabteen laba dhalinyaro ah oo mid ka mida uu yahay arday, kuwaasi oo gabar fal amni darro u geystay, isagoona taliyuhu uu sheegay inay gacanta ku hayaan labadaasi dhalinyaro iyo gaarigii ay falka ku geysteen.
Hadda waxaa noo xiran gaari xalay 8 saac gabar saasoo kale wax la gaarsiiyey. Labada nin ninba ardaya, ninna waa dadkaa belada cuno oo mukhaadaraadka iyo midhakaa mukhaadaraadka ka badsaanaysa. 6dii aroornimaan soo qabanay gaarigii iyo nimankii. Waxaan xilligaa u dhafraynay oo u soo jeednay oo u xiimaynay inay gabadhaa dulman ay xaqeeda hesho, qofkaa dulmixumada samaynaya in aan gacanta kusoo dhigno. Waxaan ka rabnaa marka gabar walba iyo wiil walba xuquuqdiisa inuu helo, nabadgelyada ka shaqeeyo, mar walbana aan isku soo dhowaano. Haddii la dhihi jiray boliisku ardayda iyo dadka shacabkaa iyo shalay waa arkayseen inaan tababar u furaynay. Waxaan ugu furaynaa ciidamada iyo laamaha amniga inay tababar qaataan sidaa idinku tababarka ugu jirtaan, sababta iskoolku waa tababar, tababarku ka mid yahay. Aqoontu inay kugu hagto dhinaca wanaagsan baa la rabaa. Marka waxaan ugu furaynaa inay dadka u soo dhowaadaan, u dhibriyaan. Iyaga ma shaqaysanayaan, lakiin dadka u shaqaynayaan.
Taliyaha ayaa ardaydu waxa ugu baaqay in ay ka fogaadaan dhalinyarada falalka amni darro gudaha magaalada ka wada oo ay qayb ka yihiin dhalinyarada dadka moobilada ka furta.
Waxaa layna ka rabaa marka midda anuu idinka rabo oo si dhow u wada shaqaynayno waxay tahay nabadgelyadana ka wada shaqeyno. Markaa iskool ka baxdaan, dhagax tuur inuusan jirin, baabuurta inaan la dhagxin, gabdhaha inaan la maagin, in la soo dhoweeyo, meheradaha inaan la khashkhashin.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa baaq u diray xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ee Somaliland. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay xisbiyada UCID iyo Wadani inay xubnaha komishanka cusub ee doorashooyinka ku mateli doona kasoo xushaan gobolada Sool iyo Awdal.
Gudoomiye oo labaduba guddoomiyeyaaliisoo ahaa, guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyihii xisbigii aan ka soo baxay ee ku soo galay golaha ee xisbigii UCID ahaa, iyo guddoomiye Cabdiraxmaan oo guddoomiyahaygii golaha wakiilada muddo dhowr iyo toban sannadood igu ahaa. Labadaba hal farriin baan u diraya, madaxweynahana farriin baan u diraya, shacabkana farriin baan u diraya. Labadaa farriintaan u diraya waxa weeye, waxaa laydinku xantaa inaad qaab qabyaaladeed wax u abaabushaan. Waa tii keentay in aydan ku guulaysan doorashadii madaxtooyada. Maantaad leedihiin, maanta ayaad dabaqabasho leedihiin. Dabaqabashada aad leedihiin ee dadkoo dhani maanta idin eegayaanna waxa weeye, labada xubnood eed soo magacaabaysaan inaad dadka Somaliland ee aan loo tirinayn inaad isku reer tihiin ka soo magacawdaan. Haddaad maanta ismaydhaan oo aad Somalilandta kale ka soo magacawdaan labada xubnood ee aad leedihiin, Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa muuqanaysa inaad ka toobad keenteen tii laydinku haystay markii hore ee lalahaa odayaashaasi qaab qabyaaladeedoo keliya bay wax u eegaan. Weliba waxaan ka codsan lahaa inay gobolka Sool iyo gobolka Awdal ka soo kala magacaabaan, waa haddii ay dabaqabasho doonayaan. Haddii kale halkiibaad ka miisteen aad ka miisi jirteenoo ummaddaa ha ka sugin. Ummadda Somaliland qiyaastii waxay idin qiyaasaysaa in aad tihiin laba oday oo qaab qabyaaladeed oo keliya wax u magacaaba. Madaxweynahana mid baan leeyahay: madaxweyne, odayaashaasi hadday Somaliland soo miisaami waayaan, awood waxaad u leedahay inaad ku soo celiso. Dadweynahana mid baan leeyahay: maantoo keliyaynu eegaynaa, maantaynu eegaynaa bal labadii oday Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro bal inay reerahooda soo magacaabaan oo weli qabyaaladii ku dheggan yihiin, iyo inay dadka kale ee Somaliland wax ka soo magacaabaan.
Dhanka kale, xildhibaanku hadalkiisii wata wuxuu sheegay in arrinta saami qaybsigu aan laga dhigin hal xidhaale la hordhigo madaxweynaha, balse wuxuu sheegay in arrintani ay u taallo qarankoo dhan, isagoona meelmarinta arrintaasi ku dhaliilay xisbiyada UCID iyo Wadani.
Arrintii saami qaybsigu horta dee sidii bay u taagantahay. Arrinta saami qaybsigu sidii bay u taagantahay. Arrinta saami qaybsiguna arrin madaxweynaha oo keliya u taalla maaha. Dhammaantiin waxaad qiraysaan oo ogtihiin inay arrin qaran tahay. Xisbiyaday u taallaa, golayaashay u taallaa, madaxweynuhu xubin ka mida weeye inta ay u taallo. Marka qaab qaran oo guud haddaan looga tashan, arrin lagaga dhigi karo madaxweynahoo keliya shuruud iyo wax cunaha lagu qabto dee maaha. Madaxweynahoo keliya laga sugi maayey, waxaa laga sugayaa qarankao dhan. Ciladaha taagan inay dhinaca axsaabta mucaaradka ka taagan yihiin oo markii horena iyagu ay diidanaayeen arrinta komishinku inay shaqayso oo socoto, iminkana arrinta saami qaybsiga cidda adhaxda kaga fadhidaa anigu waxaan qabaa inay yihiin xisbiyada mucaaradka.
Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirkada wadaniga ah Kaneerka ayaa bilaaday inay laami saarto wadada dhexmarta Goldogob, sida warkan inoogu ambaqaadaya waryaheena Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Shirkadda wadani ee Kibaarko oo waday dhismaha wadada weyn ee dhex marta suuqa Galdogob ayaa wejiga koowaad ee wadadaas ku bilowday saaridda laamiga, taasoo cabirkeedu dhan yahay 1.6 kilomitir oo u dhigmata 1600 mitir. Wadadan oo halbowlo u ah magaalada ayaa waxay kor u qaadi doontaa bilicda degmada. Maamulka, odayaasha iyo waxgaradka degmada ayaa soo dhoweeyey dhismaha wadadan, iyagoona ku baaqay in bulshada degmadu ay bixiyaan dhaqaalaha lagu qoray ee ku dhiman.
Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo marka hore laamiga degmada Galdogob oo ah laamigii ugu horreeyey, kaasoo maanta la dhigay oo Kibaaka dhigtay. Guushaa inaan kugu bishaareeyo marka hore oon idin idhaahdo Galdogob laami bay yeelatay. Waxaan rajaynaynaa inay laamiyaal badan yeelato. Waxaan rabaa inaan marka kale u mahad celiyo shirkadda Kibaarko oo hantideedii iyo dhaqaalaheedii iyadoon reer Galdogob waxba ka haynin inay ku fuliso degmada, oo rabta inay degmada ku qurxiso.
Ayadana wuu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan marka kale idhaahdo reer Galdogob, ama Galdogob ha joogeen ama Gaalkacyo dalka gudihiisaba ha joogeen ama debad ha joogeen, 188,000 baa layna ka rabaa. 188-daasi waa sidewalkii iyo drainage-kii meelihii biyuhu marayeen. Boqolku wuxuu noqonayaa intaa. 80-ku wuxuu raacsan yahay waddada oo kambaniga kane wuxuu saaray asphalt wax la yidhaahdo oo aan carradatan weli ka dhici jirin. 4 cc baa la saaraya. Sida loo saaraya waa ujeedeen. Kilomitirka Kirbaaka 180 bay qaadataa. 600 iyadoo ugu waxaynaysay bay 88 keliya bay yeesheen. Go'aan waxaan ku qaadannay inaan kambani kale naloo keenin, ay shaqada iyagu fuliyaan kuna fuliyaan lacagta annagu aan ku darno. Waddada dhinacyadeeda inoo haray waxaa dadka guryaha la dhisan doona, waxna kambaniga bay saaran tahay, lacag ahaan u saaran tahay. Waxaan idin leeyahay reer Galdogob, meelaad joogtaan ama ummadda Soomaaliyeed ciddii ka qayb qaadanaysa, waa shay ummadda ka dhexeeya. Waddadu cidi ma leh, reer ma leh, qabiil ma leh, waxaa iskale bulshada Soomaaliyeed meelay joogto. Bixiya lacagta, halka doolar bixiya oo nus doolarka bixiya oo ka badan bixiya. Waxaan ajar iyo barwaaqo ahayn ka heli maysaan.
Waxaan idinku boorinaynaa inaad wax qabsataaniin. Ciddii wax qabsataa wax loo qabtaa. Inaad wax qabsataaniin, inaad waxqabadkiina muujisaaniin. Shirkadaha iyo kambaniyada degan Galdogob waxaanu ka codsanaynaa, sida guddoomiyaha uu sheegay, inay xilka ka saaran lacag bixinta iyo xoolaha dhulka lagu hagaajinayo, waddanka lagu hagaajinayo, waddooyinka, inay qayb libaax ka qaataanin oo si raganimada uga qayb qaateen. Ganacsatada sidaas kalaan rabnaa, bulshada xaafadaha wixii lagu qorayna bixisaan rabnaa. Annagu wixii nagu aadan odayaal ahaan waanu la taagannahay. Gaadiidka laftiisa waxaan rabnaa mid kastaba wixii lagu qaybiyo inuu bixiyo.
Hadday tahay ardada, hooyooyinka, culimaaudiinka, bulshada, ganacsatada, dhammaan waxaan rajaynayaa qof walba inuu ka qayb qaato horumarkan biidnillaahi kariim. Waa runtii dad aad u jecel horumarka. Waxaan leenahay ka qayb qaata, ka qayb qaata. Waxaan kaloo ka digayaa gaadiidka dadweynaha. Laamigan waad maqlaysaan, waxaa ilaa muddo 5 beri ah waa laami qoyan oo laga shaqayn doono. Waxaa la rabaa inaan muujinno wadaninimo. Waxaan leenahay laamiga si isku mid aan u waardiyaysanno. Ciddii intaa qaadan weyda ee ku soo xadgudubta laamiga waxaan ka qaadi doonnaa tallaabo sharci ah.
Faysal Baabuuraqis oo ah madaxa shirkadda Kabaarko ayaa sheegay inay bulshada ay la garab taagan yihiin adeeg hufan, sidoo kalena ay wakhti kooban kusoo gabagabayn doonaan dhismaha waddadan.
Waxaan galabta ku faraxsannahay in aanu bilownay laamiga asfaltiga ahaa sida ballantu ahayd. Waxaanu keennay galabta at least laba baabuur. Insha Allahu tacaala Khamiistan waxaa imaan doonta shan baabuur. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo 1600 oo mitir oo reer Goldogob loo dhisayo in aanu ku soo afjarno wax ka yar bil, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa laami tayale inay hesho. Waxaan mar kasta u mahad celinaynaa guddoomiye Ayaxle oo culays badan annaga nagu saaray, ama lacag aanu helno ama yaanaan helin, in magaaladii aanu uga dhigno mahmaahdii aabbahay waarime sida war ha kaa haro. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo reer Goldogob inaannu magaalada u qurxinno, hadday ayaga ay ka go'an tahay in ay ii sheeg shirkaddii taageeraan. Kolley ma bixin kardhaan waxa dhabtaa oo asfaltiga ay inta masaafo aan soo marayno iyo juhdiga aan u gelayno, cidna ma bixin karto. Meel walboo Soomaaliya ka midna waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaannu u dadaallo, wax u qabanno, si sharaf lena aanu uga soo baxno.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.
Shirkadda Fanuun Star ayaa furayaal isbitaal ay ka dhistay Werwer ku wareejisay ururka Kalkaal, sida mar kale warkan inugu ambaqaadayo wariyaheena Cabdikariin Olo.
Shirkadda dhismayaasha iyo qandaraasyada mashaariicda ee Fanuun Star Construction Company ayaa ku wareejisay furayaasha dhismaha cusbitaalka adeega caafimaadka dadweynaha ee magaalada Widhwidh ee gobolka Cayn, kaasoo shirkadda Fanuun Star ay dhismihiisa fulisay. Cusbitaalkan ayaa sanadkii hore maanta oo kale laga dhagax dhigay, islamarkaana dhismihiisa shirkadda Fanuun ay bilowday. Maanta oo ku beegan maalintii dhagax dhigga ayaa xadhigga laga jaray dhismahaasi cusbitaalka ay dhisaysay shirkadda Fanuun Star Construction Company. Shirkaddan oo ah shirkad ballaadhan oo wax ka dhista waddamo ay ka mid yihiin UK, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Maamulka shirkadda Fanuun Star Construction ayaa ku wareejiyey furayaasha dhismaha oo ka kooban 22 qol, kuwaasi oo ay shirkaddaasi dhisayeen, waxayna ku wareejiyeen maamulka gacanta ku haya cusbitaalkaasi ee Kalkaal.
Bisheedii bay ahayd markii la dhagax dhigay. Maalintii dhagax dhigiisa waxaa ka soo qaybgalay dad yar oo kooban. Maanta laakiin waa alxamdulilah, waxaa ka soo qaybgalay boqolaal qof oo reer Widhwidh ah. Taasi waxay caddaynaysaa inaannu qabannay shaqadii loogu talagalay iyo wixii lanagu ammaanaystay. Meeshani sanad ka hor waxay ahayd goob cidlo ah oo duur ah oo ay geeda ka baxeen, laakiin maanta waa isbitaal weyn, 22 qol oo qalabkiisuu dhammaystiran yahay, adeeg diyaar u ah inuu bulshadiisa adeeg u qabto. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulaha guud ee Finuun Group, Injineer Maxamuud Xaaji Cali Xirsi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulaha qaybta gobolada waqooyi, Injineer Jaamac Cali. Waxaan bulshada gobolka kula dardaarmayaa ama reer Widhwidh, way fududahay in wax la dhiso, laakiinse waxaa kasii fudud in wax la burburiyo. Isbitaalkan qalabayntiisa iyo dhisintiisa sanad bay qaadatay. Maanta haddaan burburintiisa u dhaqaaqno, maanta maalinteeda nagu qaadan mayso, laakiin taasna waxaa kasii dhib badan ilaalintiisa. Isbitaalkan wuxuu idinkaga baahan yahay inaad ilaalisaan qalabkiisa, dhismihiisa waa gacan ku hayn. Annaga insha Allah hadduu Ilaahay idmo gacmaha kalaba bixi mayno. Haddaan maanta dhammaynay maahan inaan ka tegino, laakiin qiimeyn baan ku sameyn rabnaa. Sanad kadib insha Allah waa imaan doonaa, dhismahan wixii iska bedelaan qiimeyn doonaa. Waxa aad idinku wax yeeshaan oo wax soo gaadhsiisaan waxay noqon doontaa boog ceeb ah oo idinku taala. Haddaad isbitaalkaa ilaashataan, annaga waxaan sheegi doonaa inaad tihiin bulsho lagu tashan karo oo wax qabsan karta, wixii wax loo qabtana ilaalin karta.
Isbitaalka horta wuxuu ka koobay 22 qol. 22-ka qof waxaan u kala qaybinay laba qaybood: qaybta outpatientiga ama bukaan socodka iyo qaybta haweenka iyo caruurta. Qaybaha isbitaalka wuxuu awood waxaa kaloo ka mid ah qol x-raygii, waxaa ka mid ah labkii, waxaa ka mid ah farmashiyihii, waxaa ka mid ah oo mid walba uu yaalo qalabka ugu dambeeyay ee waddanka yaala iyo dadkii professionalka uu bartay inay ku shaqeeyaan arrintaasiito. Wuxuu leeyahay qolka isbitaalka gudihiisa, wuxuu leeyahay shan musqulood oo gudaha ah buu leeyahay, toddoba musqulood buu gudaha ku leeyahay isbitaalkani. Markaynu hadda tagno wardka, maxay tahay, dumarkii caruurta, ayaad arki doontaan musqulaha kaleento oo ku yaala meesha, maxay ahayd. Marka waa isbitaal waasaca oo loogu talagalay not only dadka in lagu daweeyo, laakiin dadku markay joogaan ay dareemaan. Horta marka ugu horeysa, Fanon Star oo uu owner ka yahay, engineer ka yahay Maxamuud Cali Jidaal ayaa isbitaalkan dhisay. Aada u jeedaan quruxdiisa. Marka waxaan ilaawi karaa maa Maxamuud, engineer Maxamuud floor designka isagaa sameeyey. Runtii 2 sano ani iyo isaga aniga isku noqnoqonaynay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Jaamac waa u mahad celinaya oo ah waqooyiga, injineerka waqooyi u jooga.
Marka saasay mataqaana u anfacday. Tanna si isbitaalkan iyo kaa horta haddaan isu qiimeeyo anigu, kana dhismo fiican, waa isleegyihiin oo kale, laakiin kan laba albaab buu leeyahay, meelo badan oo uu kaga duwan yahay kaas baan arkay oo kaga qurxoon yahay. War walaalayaalow dhowra, war walaalayaalow dhowra.
Jaamacadda Camuud ee Borama ayaa xaflad u sameeyey boqolaal arday ah oo ka qalin jabiyey jaamacaddaasi. Waryaheena Axmed Diriye Ciltire ayaa inoo ambaqaadaya warkan.
Ku dhowaad 1000 arday ayaa maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii 18aad ee ka baxday heerarka kala duwan ee waxbarasho ay bixiso jaamacadda Camuud. Waxaana munaasabadda qalinjabintani kala soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban golaha wasiirada, golayaasha sharci dejinta ee Somaliland. Sidoo kale waxaa madashani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, isagoo ka markhaati kacay in ardaydaasi maanta dhammaysatay heerarka kala duwan ee waxbarashada ay dhammaanba buuxiyeen shuruudaha qalinjabinta jaamacadda Camuud.
Ugu dambaynna, anigoo tix raacaya warqadduu shalay ii soo gudbiyey guddoomiye xigeenka jaamacadda Camuud ee arrimaha waxbarashada, oo idiin markhaati furaya saaka intiina halkaa madaxweynayaasha hortaagan inaa buuxiseen shuruudihii lagu qaadanayey shahaadooyinka MA iyo BA iyo diblomayaal ee la xidhiidha darajadaa ka gasheen ama kuliyaddaa tihiin iyo takhasusyadaad leedihiin. Waxay jaamacadda Camuud saaka si sharci ah idinku dhawaaqaysaa inaad haysataan shahaadooyinka laydiin maraq furay ee laydiin soo gudbiyey. Camuud in badan baa nala joogteen. Kuwa ugu yari waa 2 sano, kuwa ugu badanna waa 10 sano. Waa dhakhaatiirta takhasuska ahee family medicine ee aadka loo yaqaano adduunka oo dhan.
Imaam Xaaji Axmed Miisaan Aare oo ah guddoomiyaha guddida boodhka jaamacadda Camuud, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha cilaaqaadka ay leeyihiin jaamacadda Camuud iyo bulshada kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ardayda halkaasi uga duceeyey.
Haddii baa naga badato waagii hore kolka la qalin jabinaya dad yar baa isku imanayo hadalku ma iminkase aad baan u faraxsanahay oo hadalkiiba iyaaba iga yara baahaya.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa adiga xukuumadda aad garhwadeenka ka tahay ee halkudhigeedu ahaa horaa loo soconayaa aynoo aqoonsatay inaannu nahay dhalinta maanta, inaannu nahay madaxda maanta, inaannu nahay iftiinka maanta, kana faa'iidaysato cududda iyo caqliga ubaxa dalka ee adiga ood beeratay.
Madaxweynihii hore Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha Somaliland oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay duco iyo dardaaranno u dureen ardayda maanta dhammaysatay heerarka kala duwan ee waxbarashada ee jaamacadda Camuud.
Waan idiin hambalyaynayaa brofesorka iyo tiimkiisa halkan soo gaarsiiyey iyo jaamacadaha kaleba ragga dadaalay, hambalyo ayaan halkan u marinayaa. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa ku guulaysta nolosha mustaqbalka dalkiin iyo diintiinnana inaad horumarisaan.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta madashan xafladda lagu qabanayo ardayda qalin jabinaysa ee 900 iyo dheeraadka ah. Horta marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay hambalyo.
Soo baxay taasi waxay idiin sheegaysaa ardaydiina maanta qalinjabisay iyo kuwii hore iyo kuwa iman doonaba. Halka waxaa inankii hadlaayay magaciinu ka sheegay af Soomaali aada u qurux badan iyo ereyo muhiima oo ballanqaad ahaa oo weli jaamacaddu waa jaamacadda haldoorka iyo hogaaminta. Professor Salaamaan intii uu shaqaynayay macallimiintana way soo saareen, idinkuna inaa waddada rabtaan baa laydinka rabaa. Annagana faan baynoo noqonaysaa iyo taariikh haddaad soo saartaan dad badan oo sida maanta ardayda Camuud ka baxaa haldoor u tahay wada haldoora, idinkuna aa waddada martaa maan idin rajeynaya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ku dhowaad 1000 arday oo ay tiradoodu dhan tahay 974 arday oo dhammaystay heerarka kala duwan ee waxbarashada ee jaamacadda Camuud. Axmed Ciiltire, magaalada Boorama.
Shacabka degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay in wax laga qabto burburka wadada isku xirta Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Warkaan waxaa eegaya waryaheena Axmed Shaaciro.
Shacabka iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay burburka xooggan ee ku yimid laamiga isku xira magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe ilaa Boosaaso, kaas oo aan wax dayactir muuqda lagu samayn wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Laamigan oo muhiim u ah ganacsiga Puntland ayaa waxaa adeegsada gaadiidka xamuulka iyo sidoo kale kuwa rakaabka ah, kuwaas oo isaga kala goosha deegaanada Puntland iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Daadadka ka dhasha roobabka iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka ah oo tankooda la dhaafiyo ayaa sii saa'idin karaa burburka ku yimaada laamigani, waxaana ay qaybo ka mida laamigu isku bedeli karaan biyo fadhiisinno haddii aan la dayactirin.
Meeshaani waa magaalada Bursaalax, degmada Bursaalax bartamaheeda ayaanu maanta joognaa. Waxaanu nahay gaadiidleydii Iyo culimaaudiinkii iyo waxgaradkii, odayaashii, haweenkii, waxaanu u soo baxnay maantay oo aanu miidiyaha ula kulannay inaannu caddayno dareenkayaga ku aadan jidka laamiga oo dheer oo isku xira magaalada Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso, oo aannu ku qabno dhibaatooyin fara badan oo naf iyo gaadiidba leh. Waxa weeye, annagu haddaannu nahay dadka laamiga ka baxsan, marka horeetana raf baan ku sii soconnaa, ka bacdina waxa weeye ka bacdina waxaannu u tagnaa laamigii, markaasna waa ku nasan doontaan ayaan dhibaato fara badan kula kulannaa. Waxaan doonaynaa marka, insha Allahu tacaala, cid allaala iyo ciddii damiir Soomaalinimo ku jirto, maanta waxaannu u soo gudbinaynaa cabasho ku saabsan laamiga in la dayactiro oo la habeeyo oo la dhiso.
Wadooyinka udhexeeya, waddada u dhaxaysa Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo aad baan ugu dhibannahay haddaannu nahay gaadiidley. Dhib fara badan oo fara badan oo fara badan baa naga haysta. Waxaan leenahay marka baaq baannu soo jeedinaynaa haddaannu nahay degmada Bursaalax. Waxaannu leenahay arrintaas dadka reer Puntland waa inay fadhiga ka kacaan, gaar ahaan oo ugu horreeyo shacabku oo uu ku xigo maamulku. Waa in fadhiga laga kacaa oo horumar loo istaagaa, waddadaa dayactir lagu sameeyaa, qof qof kas wax ka sugaana uusan jirin.
Waxaan anugu u hadlahayaa gabdhaha iyo haweenka iyo carruurta dhibaatada ka haysata waddada dheer ilamaa waddada Boosaasood iyo waddada Gaalkacyood. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan, ka soo qayb qaataan, indho dheer ku fiiriyaan dadka masaakiinta iyo waddada iyo waxa ka jira ay khayrka iyo sadaqada kusoo darsadaan.
Barakaatu. Dhammaan waa salaamaynaa dadweynaha meesha iskugu yimid. Maanta waxaa qoraxdaana taagay oo aan iskugu nimid magaalada bartamaheeda degmada Bursaalax waa caqabad ka jirta waddada u dhaxaysa Garowe iyo Gaalkacyo, waddadaasoo burburtay. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo jawaaba.
Waxaannu ka cabanaynaa annagoo darawaliintii ah oo waddadaas Boosaaso iyo u dhaxaysa Gaalkacyo 4 habeen bay baabuurta u dhaxaan. Baabuurtii waa ku cadilan tahay, rakaabkii waa ku cadilan yahay, xoolihii waa ku cadilan yihiin. Aad baan waxaan uga cabanaynaa waddadaas qaybna iska xiran tahay, qaybna hadda dhowaan go'day.
Waxaannu ka hadlaynaa haddaan nahay odayaasha, haddaannu nahay cuqaasha, haddaannu nahay dhallinyarada, haddaannu nahay culummada degmada Bursaalax nahay, waxaanu adkaysan weynay waxa ka jira ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso, waddada wadnaha noo ah, waddadii wadnaha Soomaaliya oo dhanna oo ah, Puntlandna u sii ah. Yaanu ka adkaysan weynay xanuunka ay ku haysa dadka iyo gaadiidka iyo noloshaba. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Puntland, dowladda federaalka ah, dowladda Puntland in meeshaas mas-uuliyadda idinka saaran aad u qaadataan.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Kilwe Maxamed Aadanseed. Shucuurtayadaannu muujinaynaa, halkaa faras magaalahaannu taaganaynaa. Waxaa weeye waxaannu ka hadlaynaa waxaa weeye waxna dhibay oo aannu aragnay oo wax ka diriiriyoonahay iyo wax ka xumaanahay ayna jirin. Soomaaliyana wax u dhexeeya ah wadnihii waddada Gaalkacyo iyo Boosaaso weeye.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Bursaalax.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa gudoomiyey shirka bahda cadaaladda iyo deeqbixiyaasha caalamka. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayay arrimaha cadaaladda, waxaana shirkan ka qayb galay xubno matalaya beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada. Wasiirka cadaaladda ayaa shirka kadib faahfaahiyey waxyaabihii ay ka hadleen.
Waxaa laga hadlay mashaariicdii ka socotay bahda cadaaladda iyo shaqooyinkii lasoo qabtay. Waxaa laga dhageystay warbixino dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka in shaqooyinkii looga talagalay oo ku jiray National Development Plankii iyo barnaamijyadii horumarineed oo aan la saxiixinay caalamka. Waxaa ka soo baxay meesha in bahda cadaaladda ay badiba shaqooyinkii looga talagalay ay qabteen. Waxaa laga hadlay maxkamadaha iyo sidii loo gaarsiin lahaa dalka. Waxaa kaloo laga hadlay Xalinta khilaafaadka dadban iyo xarumaha dalka laga furay iyo shaqooyinkii ay soo qabteen. Waxaa laga hadlay sharcigii la dagaalanka musuq maasuqi iyo arrimaha wasaaradda arrintaas ka wado iyo meeshii marahayo. Waxaa kale laga hadlay xabsiyada dalka iyo horumarintooda iyo xabsiyada hadda la dhisi rabo iyo wasaaradda cadaaladda waxay ka qabatay arrimahaas. Marka kulanka ugu horeeyey bahda cadaaladda Soomaaliyeed isku dhex jirta, maxkamadaha, wasaaradaha iyo xabsiyada ayay ahaayeen. Runtii aad baa loo falanqeeyey barnaamijyada horyaallo sanadkan iyo barnaamijyada kale oo sanadkii dambe la qaban doono. Waxaa ka soo qeyb galay kulankaas bahda caalamka iyo ugu horeyso EU-da. Waxaa shirgadoominayay anoo wasiirka cadaaladda ah iyo wadamada kale igula jiray in co-chair waxaa la yiraahdo oo shirgadoon la ahaaye Netherland iyo Sweden iyo UN-ta maaragtay xafiiska u qaabilsan xiriirintooda. Shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday guul. Kadibna waxaan galnay shir kale oo looga talagalay deeqbixiyaasha caalamka iyo bahda cadaaladda oo aniga wasiirkii u mathalayay. Shirkaas waxaa la keenay barnaamijyadii horumarineedeed oo la rabay in la dhaqangeliyo. Waxaa laga dooday xabsiyadii iyo hadda si loo dhaqangelin lahaa oo loo dhisi lahaa. Waxaa laga dooday barnaamijkii hore lasku afgartay si waxa looga bedeli lahaa ee loo saxi lahaa ee loo hirgelin lahaa ayaa laga hadlay. Barnaamijyadaas dhan waa la ansixiyey.
Inta ayaa ku soo afmeeray war wixii dunida daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rooda Cabdixasan ayaa warkaan akhrinayay. Intaa warkaan warka ku kulmi doonana waa bahda SBC isku dubana sidaa ay nabadgelyo, amaana Allah.